Wararkii ugu dambeeyey safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku tagayaan magaalada Laascaanood ee waqooyi bari State of Soomaaliya oo Hargeysa dood adag ka dhaliyey gudaha Somaliland iyo dagaal culus oo arrintaasi ay ka dhex dhalisay xildhibaanadii ee Somaliland iyo kuwa dowlad goboleedka waqooyi bari State of Soomaaliya. Somaliland oo ka doodaysa waxa ay ka yeeli lahayd imaanshaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse ee magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka waqooyi bari, xilli diyaargarow xoogan oo ah soo dhoweynta ee madaxda Soomaaliya ay ka bilaabatay dowlad goboleedka waqooyi bari State of Soomaaliya. Xildhibaano Somaliland oo welwel ka muujiyey imaanshaha madaxda dalka ee magaalada Laascaanood ee dowlad goboleedka waqooyi bari. Xildhibaan Garooje iyo mas-uuliyiin kale oo Somaliland oo tilmaamay in madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare Xamse ay imaanayaan gobolka Sool, Somalilandna ay sheegan jirtay dhulkaasi oo ay muhiim tahay inay tallaabooyin u qaadaan iyo waxa ay ka yeelayaan. Garooje iyo xildhibaanada kale ee maamulka Somaliland ayaa soo jeediyey: maxaan ka yeelnaa ee dacwo miyaan ka gudbinaa mise dagaal ayaan ku qaadnaa? Waa dooda Somaliland ee xilligan iyo waxa ay ka yeelayaan. Xildhibaanada waqooyi bari ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadalka ee xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta Somaliland ee xilligan ee sida weyn uga hor yimid ama ee dooda adag ka keenay imaanshaha madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare Xamse ee caasimadda dowlad goboleedka waqooyi bari ee magaalada Laascaanood ah. Fahimo Quuje iyo xildhibaanada kale ee waqooyi bari State oo u jawaabay kuwa Somaliland, iyagoo tilmaamay in kaftankii laga xiray 25-kii Agost, sida ay boggeeda ku daabacday Fahimo Quuje. Xildhibaan Garooje oo u jawaabayay mar kale ayaa sheegay in la isu soo noqon doono wixii nool adduunyada, isaga oo fariintaasi ee ugu jawaabay Fahimo Quuje. Mar kale Fahimo Quuje ayaa jawaab culus ka soo saartay hadalkaasi, iyada oo tiri: deegaankaadii waad joogtaa, ma aqaano waxa kale ee kaa maqan, dhulkaaga aamin, ayay raacisay. Dagaalka afka ah ayaa ka bilowday safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaare Xamse ay ku tegayaan magaalada Laascaanood ah iyo safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaare ay ku tegayaan magaalada Laascaanood oo xiisadan ka dhex abuuray xildhibaanada labada dhinac. Somaliland oo qurgooye u aragtay imaanshaha madaxda ee Soomaaliya ee magaalada Laascaanood oo wax ka yar 500 oo kilomitir u jirta magaalada Hargeysa iyo dhul ay muddo dheer Somaliland sheegan jirtay in ay ka mid tahay dhulkeeda, xilli dhowaan hogaamiyaha ama madaxweynaha Somaliland ee Cira uu sheegay in gobolka Sool iyo deegaanada dowlad goboleedka waqooyi bari ay ka mid yihiin Somaliland iyo dowlad goboleedka waqooyi bari State of Soomaaliya oo xaqiiqada tusaysa kadib markii horey loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee si taariikhi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, mar kalena qorsheynaysa soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaaraha dalka oo ku wajahan magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka waqooyi bari State of Soomaaliya. Diyaargarow xoog leh oo ka socda magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee waqooyi bari State of Soomaaliya, soo dhoweynta madaxda ugu sarreysa Soomaaliya ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo ka qeybgalaya xafladda magaalada Laascaanood ka dhaceysa iyo xafladan caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka waqooyi bari State of Soomaaliya oo toddobaadyada soo aadan ka dhaceysa magaalada Laascaanood ah. Laascaanood oo taariikh cusub u dhigaysa jihada siyaasadeed ee Soomaaliya iyo amniga guud ee magaalada Laascaanood iyo deegaanada waqooyi bari. Madax sarsare oo ka qeybgalaysa xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka waqooyi bari ee dhowaan dib loo doortay iyo dagaalkan ka dhex qarxay xildhibaanada Somaliland iyo kuwa waqooyi bari State of Soomaaliya, dooda adag ee ka dhalatay arrintaasi iyo xogihii ugu dambeeyey safarka ayaan kula wadaagi doonaa. Daawade, nagu soo biir oo marka hore halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaaliyeed, xogo xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka caalamka iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan ee kugula wadaagnaa. Daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku tegayaan magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka waqooyi bari State of Soomaaliya ayaa ka soo kordhaya ee warar hor leh, iyada oo lasoo tebinayo in magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee waqooyi bari State of Soomaaliya ay ka bilowdeen qabanqaabada diyaargarowga iyo soo dhoweynta madax sarsare oo ka qeyb galaysa xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka waqooyi bari State of Soomaaliya, iyadoo madax iyo mas-uuliyiintii ugu badnaa ay ku wajahan yihiin sida wararkii ugu dambeeyey lagu helayo. Waxaa halkaasi gaaraya Sida horey ay dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya u xaqiijiyeen iyo qaar ka mid ah senatarada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya ku matala aqalka sare ee Cabdulaahi Timacad uu xaqiijiyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka qaybgalaya xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Haddaba imaanshaha ee mas-uuliyiinta ugu sareeya dalka ee magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya ayaa dood adag iyo sidoo kale hadalhayn ee ka dhex abuurtay gudaha Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa, iyadoo dood culus oo ku aadan sida laga yeelaya tallaabooyinkaasi Somaliland ay si weyn u qaadaadhigaysay ee maalmihii iyo saacadihii ugu dambeeyey. Somaliland ayaa ku doodeysa waxa ay ka yeeli lahayd imaanshaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, halkaasi oo muddo dheer Somaliland ay sheegan jirtay, sidoo kalena ay deegaan ahaan iyo xuduud ahaan tilmaamtay Somaliland muddo dheer inay ka mid tahay. Ugu dambeynna taasi ay meesha ka saari doonto gebi ahaanba haddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaana wafdiga madaxdii ugu sareysay ee ka qaybgalaya xafladda caleemasaarka. Somaliland ayaa ku doodeysa waxay ka yeeli lahayd imaanshaha halkaasi ee madaxda Soomaaliya iyo gaaridda halkaasi ee magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya, kuwaasi oo wax ka yar ee 500 oo kilomitir u jira magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Xilli ee Somaliland ay ku doodeysa laba tallaabo oo ah in dacwad ay ka gudbiyaan hay-adaha kala duwan ay u diraan ee Somaliland iyo dalalka sida gaarka u taageera, iyo in dagaal ay ku qaadaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Haddaba mas-uuliyiin iyo sidoo kale xildhibaano ka mid ah Somaliland ayaa go'aanka arrintaasi ee barahooda gaarka ee Facebooka la wadaagay waxa ay ka yeeli lahaayeen labada go'aan ee inta badan Somaliland xilligan hadalhaynta iyo sidoo kale go'aanada ee horyaala oo ay ka doodayaan, kadib markii la xaqiijiyey in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay gaarayaan magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Xilli diyaargarowgii ugu xoogganaa ee soo dhoweynta ee magaalada Laascaanood iyo qabanqaabada madaxda sare ee ugu horeeyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka ay la filayo inay gaaraan magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Xildhibaano Somaliland oo welwel ka muujiyey imaanshaha madaxda dalka ee magaalada Laascaanood ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya ayaa bogagooda ee saacadihii ugu dambeeyey waxa ay ku soo daabacayeen arrinta safarka ee madaxda dalka. Xildhibaan Garooje iyo mas-uuliyiin kale oo Somaliland ayaa tilmaamay waxa ay ka yeeli lahaayeen imaanshaha madaxda ugu sareysa dalka ee deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya, iyada oo Garooje iyo xildhibaanada kale ee maamulkaasi ay soo jeedino bogagooda gaarka ku soo qorayeen iyagoo leh: maxaynu ka yeelnaa haddii madaxweynihii Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre imaanayaan magaalada Laascaanood ah oo wax ka yar 500 oo kilomitir u jirta magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland? Haddaba xildhibaan Garooje ayaa arrintaasi boggiisa gaarka ku soo qoray. Xildhibaan Fahimo Quujo oo ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya ayaa jawaab kulul ka bixisay hadalkii Garooje iyo xildhibaanada kale ee Somaliland ee arrintaasi si weyn u hadalhaya. Xildhibaan Fahimo Quuje oo hadalkaasi ee ka jawaabaysa ee ku aadanaa sheegashada halkaasi ee xildhibaanada Somaliland iyo mas-uuliyiinta kale ayaa tilmaamtay in ragga mararka qaar ee kaftanku ka xirmo, sidaasina kaftanka looga xiray Somaliland 25-kii Agost, siday hadalka ee u dhigtay. Fahimo Quuje ayaana tilmaamtay iyadoo u jawaabaysa xildhibaan Garooje in ragga mararka qaar kaftanka uu ka xirmo, sidoo kalena kaftanka xilli hore uu soo xirmay, siday hadalka u dhigtay Fahimo Quuje. Xildhibaan Garooje oo u jawaabaya sidoo kalena qoraal dheer boggiisa ku soo qoray ayaa marka hore bogaadiyey, isagoo sheegay in Fahimo Quuje marka hore uu hayo xushmad iyo sidoo kale dumaashinimo, sidoo kalena bogaadiyey, balse ugu dambeyn ku soo koobay: "Waa la isu soo noqon wixii nool adduunyada," ayuu yidhi hadalkaasi oo uu ku soo gebagabeeyey, sidoo kalena uula jeedo in ugu dambeyn deegaanadaasi ee go'aan markaasi ee la isugu soo noqon doono wixii noolaada, siduu hadalka ula jeedo. Mar kale Fahimo Quuje oo jawaab culus ka bixisay hadalkaasi ayaa tidhi: Deegaankaagii waad joogtaa ee dhulkaaga aamin, ayay sii raacisay Xildhibaan Fiimo Quuje oo soo gebagabaysay, sidoo kalena ka jawaabtay hadalkii Xildhibaan Garooje ee uu ku qoray boggiisa mar kale. Dagaalkan afka iyo sidoo kale ee jawaabaha doodaha la isweydaarsanaya xildhibaanadan ayaa ku soo aadaya ama abuuraya xiisadda ku aadan safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Xamse ay ku tegayaan magaalada Laascaanood ah ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Xilli horey Somaliland dhowr jeer oo ay uga soo saartay hadallo ee markaasi ay ku diidaneyd safarkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre si taariikhiya loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ah, halkaasi oo uu muddo ku sugnaa ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Somaliland ayaa u aragta qurgooyo imaanshaha madaxda dalka ee magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo u jirta wax ka yar 500 oo kilomitir magaalada Hargeysa, iyada oo markaasi Somaliland muddo dheer ay sheegan jirtay dhulka deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya ayaa xaqiiqa markaasi tustay wixii ka dambeeyey soo dhoweyntii ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ee uu ku gaaray magaalada Laascaanood, oo muujisay amni iyo dowladnimo buuxda oo halkaasi ka jirta, iyada oo xilligan ay sii hana qaaday, sidoo kalena doorashooyin xor iyo xalaal ay ka dhaceen magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Mar kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan magaalada Laascaanood ee caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Diyaargarow xoogan ayaa ka socda magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee Waqooyi Bari State. Soo dhoweynta madaxda ugu sareysa Soomaaliya ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo ka qeybgalaya xafladda caleemasaarka, sida uu xaqiijiyey senatar guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdulaahi Timacade. Xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa la filayaa in dhowaan ay ka dhacda magaalada Laascaanood ee caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya, taasi oo taariikh horle u qoreysa bogaga caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Laascaanood. Imaanshaha madaxdii ugu sareysay iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka qeyb galaya xafladda caleemasaarka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya, gaar ahaan hogaanka dib loo doortay ee ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ee magaalada Laascaanood xilligan ka bilaabatay qabanqaabadii ugu dambeysay.